Dee.
Maxaa la soo qoray?
Ma saasaad ku xanaaqdeen?
Meel qaat.
Al al al, yaa ku galay? Ka saar jinka galay, ka saar.
Haja kulaha iska aamus. Maxamed ama ku xanaaqa maa ku xanaaqin, adi lee daala, cid ku maqlayso malaha.
Alla Gabadhan waa gabadhii maanta geemtayna la ciyaaraysay.
Aniga ma aha. Inanka ma aha dhugo.
Ah, laabjeex.
Anigii baa garan lahaa, ka waran.
Put the best.
Yunis, markaad turjumanaysa waaba ku maqlooya habeen.
Haa.
Queen of TikTok ay maxaad walaaleysaa?
Daacadii aan hadlayaa.
Nawa waxaa iska soo maadhay suga.
Ah, wuxuu dhahay aniga dhugool baan ahay buu dhahay Cabdinuur. Maxamedna wuxuu dhahay anigana dhugool baan ahay, labadana dhugool baan ahay.
Laakiin Yunis, waxaa ku weydiinaa.
Ha.
Labadan wiil 2 beri 3 beri aan la sheekaysanay, kow dheh, on lifekooda soo galgalay. Maalinkii dambe waxaan bilaabay hooyadii markay la hadlaysa inaan dhaho ya ayaan bilaabay.
Haye.
Macnaha ma lasla qabsadaa qofka, ma lala qabsadaa?
Oo macnaha luqadda maka koda.
Maya, laba beriyaa laba beriyaa lifekooda tagay, marna anaga noo imaadeen.
Teeriyada ku dhex ereeryadeen maanta darnaa.
Kabacdi waxay igaga dhigtay sidii muudkeenu la hadlayay no hooyada ii wacaysa hee inaan dhaho ma karaayi ilaan tago.
Dee awal baa adiga wax kaa khaldanaya.
War salaada taga, warda anaga hadda habeen bay noo tahay, jimco waaye deniyo.
Waa ima waan tegnaa masaajidkii aa fadhinaabo.
Dadkaan Maraykanay wada joogaan. Gabadhaan waxaan ka ahayn gabadhaana mada salaad jimcay masaajidka waag.
Haddaha.
Aniga waa kowdii.
Waa lasoo dhaa.
Badanaa salaada laga soo baxay.
Haa.
Wuxuu dhahay kulli macnaha baashaal, wuxuu dhahay aad aa umahadsantahay kulligeena, macnaha isku mid baa nahay, baashaal baa u wada imaanay, marka buuqa naga yareeyo ku dhahay.
Iyo
Waar walaa inanka iskaaya bara.
Maxamed waxaa ku dhahdaa Ismaaxi ku tiri kuuma bogin.
Naa may ka daaha ka odhan.
Dee kuma bogin, waa iska ciyaaro, kuma bogin tiruntaad maa umalayna adin magale.
Marka waxaa la lahaa kulligiin maaragtay waxaa waaye waa inuu caadi loo wada sheekaystaa, kulli baashaala loo wada imaaday. Hadda caadi waa loo wada sheekaysanaya, laakiin macnaha waxaa waaye mataqaana dee nala sheekaystaa laynan dhahay, anaga meesha adinka adiga imaanay ma waxaa waaye dee caadi ula sheekaysta. Aniga meesha waa jooga dhexdhexaado waadan ka ahay haddaad fahmi weysin, laakiin la hadla caadi toos ula hadla.
War muudka iska qaada dheh, muudka iskama qaadayaan waay.
Markay iska qaadaan maxay ku odhanayaan?
Soomaalida dhinacnaba lagama amaan helayo.
Oga waxaa la gabadha hadda soo gashay xagee deganta, xagee joogtaa?
Burco.
Anu Burcan jooga walaa, Somaliland.
Burco ayaa.
U sheeg, u sheeg. Magaceedana Farax baa la dhahdaa, kula barasho wanaagsan tahay. Asfaray.
Fanaxdiisa odayga iska xidhay.
Ah, Burco si fiican baa u naqaanaa la dhahay gobolka ragga.
Somaa.
Huna ee gobolka rag wuu jiraa, maaha gobolka naagu waa kee?
Waa Maraykanka.
Dee waa wixii loo yaqaan xataa iyaga xataa.
Aa gobol naagama ma jiro, ma jiro. Gobolka raggun baa jira.
Waa carbaha.
Aad iyo aad.
Huna maanta waxaa dhintay wiil oo ah maxaa la dhahaa majaajiliistu ahaan jiray wiilka gaaban ee carabka.
Goorma Hargeysa noqotay gobolkii naagaha war bahgelina waryaadha. Ay dadka dhiceeyey.
Mee gobolka eedadaa kasoo jeedaa gobolkii naagaha.
Way kala yaro sharaf badan tahay. See ma
Ummaddan way waalan yihiin. Qaar baa Muqdisho, Boorama, Hargeysa soo qoraya bisinka. Ilaahay kama dhigo Wadankii naagaha Soomaali meel ay leedahay.
Garowe. Waar inamada la hadal dee. Way daalaysay kula hadlayeene.
Saan buu la sheekeysanayaa, way fahmaya.
Maxaase kula sheekaysanaysaa isku fahmaysaa?
Yoon isula hadlayaa walaa. Wax faraha u dhaqdhaqaajinaya ma aragsan.
Haa, ma arkin faraha dib dhaqaaqaajinayay.
Maxaa halkeed arkaysaa?
Walaalaha labada inamood isku dal bay joogaan miyaa? Weyne.
Haa qaali.
Allah.
Waxaa la maaragtay hadda adinka haddaa sheekaysanaysaa, xaggee sheekada nooga reebta? Anaga meeshaan adinkaa idin fadhinaay, nala sheekaystaa laydin dhahay dadka meeshaan joogo.
Haye.
Annaga waan la sheekaysanaynaa walaa. Mana fahmaya haddaan saa idhaahdo ma fahmayaan.
Wuxuu dhahay kulligii aan wada baashaalaynaa waqti aan wada adinka xataa maaragtay xataa luuqadda haddaanaan fahmaynin xataa isku dayayo.
May ay magaceed Farxiyo haa magacaagii.
Haa.
Waxaad samaysaa afka aayar u dhaqdhaqaaji, way ku fahmayaan.
Bes.
Markaa wax sheegaysid aayar like waxaan ku yini ma fiican tahay khayr. Yani afkaaga say u fahmaan.
Maxay ka waali walaa.
Wallahi afkaaga way fahmayaan markaas. Laakiin haddaad dedejisid kuma fahmayaan.
Haa, may caadi waa hadalba laada anaa kuu turjumaayo waxay fahmaya.
Aduu kula hadlayaa iminka.
Ay adaa lagula hadlaa.
Iyagaa isla hadlaya.
Adaa lagula hadlaya.
Maxaa lay dhahay adaa ii turjumayey.
May dee la hadal, see tahay, caafimaadka ka waran, sida dadka caadiga waa u sheekaysan lahayd ula sheekaysan. Hadda qolka soo gasho moogta su-aalo caadiga weydii, waxaa rabta weydii, anaa kaaga turjumaya haddaa fahmaysid.
Way ka hesho. Way maqan tahay.
Waxaan kula hadlaa garan waayo namad waa aago.
Alla farxi ilaahay maqan. Na way suuxday ma aragtaa?
Waxaa la lahaa hadda gabadhan hadday sheeko usoo gashaan nala sheekaysata, haddii kale blog naga saar baa la lahaa, nagu qoslayso. Saasay u fahmeen wallahi.
Haa.
Saasay Haa, dee caadi ula hadal noo baa.
Wallahi kuma qoslay.
Qaali ha qoslin, afkeeda una qosol u samaysan.
Wallahi qosolkaan iskaga dhashan bilaan afka qarsade.
Naaguma dalan oo iska dardareysaayo. Caadi.
Kuwiin af TikToka iga waali walaa.
Haa, may walaahi wiilka Cabdinuur baa wuxuu dhahay dee qolka waa soo gashay, qosol baa kusoo gashay weli sidii mayaga wax ma maqlaaya, waxaa ka hadlayna ilaa hadda ma maqli karaan moogtahay.
Waxaa Cabdinuur iyo Cabdinuur iyo Maxamed Soomaaliba.
Macnaha qosol baa kusoo gashay, weli sidii aa u qoslaysaa, marka ayagaa sidii u fahmaya. Macnaa anaga miyaanu lagu qoslaayo? Aniga waxaa dhahay ma laydin kugu qoslaayo, laakiin weli sidii bay aaminsan yihiin. Marka caadi ula sheekaysa. Waxaa waaye waqti la qaado.
Ma iska Walaa kuwan way igu qoslisaan.
May caadi waa
May kuma qosli.
Fahansana.
Laba jeex xun ay haya.
Caano cab.
Caano wax ma iibsanay.
Alay faaqay. Naaway caayaya. Uu. Haddii la isdaami waayo wanaag lama kala dhaxlin. Dun, dun, dun.
Walaa waa cod macaantiiba maasha Allah. Hees noogu tuur.
Caano waan cabay, wax ma iga tarayo.
Haa, marka wuxuu dhahay maaragtay dadkoo dhan waxaa waaye in la ixtiraamaa, respect la siiyaa. Aniga hadda macnaha cidaa haysta ma lahan buu dhahay, laakiin respect waa mudanahay. Lifekan waa idinla soo koray, waqtigaa jeclahay inaa idinla qaato. Hadda aniga ma maqlaayo waxaa sheegaysiin, laakiin waxaa ujeedaa inaad qoslaysiin. Marka qosolkiina maaragtay waxa aniga ka fahmaayo waxa sheegaysiin ma fahmaayuu dhahay. Hadda aniga haddaa ila sheekaysan lahayd, xataa isku day lahayd inaa ila sheekaysatiin, markaas maaragtay waxaa waa waxbay ahaan lahayd, laakiin adinkaas la hadlaaya, adinkaa qoslaaya, marka inay xamilaysan in kale ma kala ogi buu dhahay. Ee caadi haddaa u hadlaysan ila hadla, haddii kale
Waxaa ka tiraahdaa annaga nagama suurtoodo inaan ku xamano, walaalkeen baa tahaa.
Ah, laabjeex baa yahay.
Ba, go, first,
Ah,
first, was, right?
ah.
First, was, Mm, mm, four, oh, we can find talk. Yes. Sorry to sorry. Oh. Ah, maya, saas waaye aad iyo aad. Marka waa wada baashaalaynaa, waa wada simannahay, wax walba waxaa waaye maaragtay simnaasho hala baashaalo markaas. Waraa beenta dhaafa, adduunka waa laga tagaa, ilaahina intuu idin jeeda abaayo, wax been la sheegayo ma lahan. Haddaa u fahantana adaa u fahmay. Labadan wiiloo kor saaran dhagoolo waaye, komitada hoos lagu soo qorayana waa u jeedaa, kuwii xun iyo kuwii wanaagsanba. Ilaahay ka cabsada, haddaaba idin dhahaya ilaahay ka cabsada.
Maya, hadduu Ilaahay idinka dhaga idin siiye.
Maanta ilaahay maaragtay adinku idinkaga dhigi karaa sidaas, ciyaalkiina awlaadiinu ka dhigi karaa wax walba maaragtay. Macnaha ilaahay way la fududahay, you know what I'm saying? Aad ay ula fududahay, hal second maaragtay wuu kaga dhigi karaa. Marka dadkan oo komitada ku jiro balaayada soo qoraayo oo dhahaya dadkan dhagoolo way isaga dhigayaan, maanta ayaga ma dooran inay dhagool noqdaan, ilaahay baa u doortay. Ee ha laga xishoodo, adigana ilaahay ka xishooda. Hadduu ilaahay lixdiina lixaad idin siiye ma taqaannaa, ilaahay ku xamdiya. Dadka kaleeto ma taqaannaa ha ku dhegdhegin. Wuxuu wadanka ma taqaannaa ilaa hadda xaaladdu 30 sano iyo ka badan u taagan yahay waa sheekadan iyo balaayadan awoodina naga joojiyano haddaa ilaahay taqaanin waay.
Maxay sameeyeen baastari?
Ilaahay u soo celin karaa dhagahooga.
Waa waxa komitada balaayada soo qoraya waa maanta dhan.
Okay, soo qabo bay tiri Sumaya, soo qabo. Ina tale waa beeno looyin dhego ma laha. Soo qabo bay tiri, ii soo qabo.
Stop.
Ha.
Iyada hadduu dhago ilaahay siiyo maqlayso.
Al Ilaahay wejiga qubaygagama rido waa Victor. Ilaahay qubay.
Ah, maya baa adinka maaha waxaa idinla hadlaayo. Dadkan waxaa waaye komitida ku jiro waaye oo balaayada soo qoraayo oo dhahaya maaragtay dadkan dhagool bay isaga dhigaya. Maanta qof dhagool iska dhigaya ilaah kugu dhaarshay ma jiro.
Soo qabso qaal, waa lagu soo qabanaa.
Wallaahi ma jiro adduunyada.
Marka wixii isaga dhigaya
Soo qabo Farxiyay, hoos yar deg oo kusoo qaban Sumaya. Gabadha baa su'aal weydiinaa.
Salaamaya walaa.
Hadda ha bixiyaa. Inoo soo qabo gabadha le Waa beenalooyin.
Maxamed dhagool waaye laftarkiisa. Labada wiil oo kor saaran aniga maahan, inta kale maahan, labada wiil waa dhagool.
Soo qabo. Bal ii kaadi, gabadha ugu qorantaa soo qabo.
Yaa, maxaa ugu qoran?
Bal ii kaadi.
Magac kale maxaa ugu qoran? Bal ii kaadi ma soo baxaysa be. Kuma jirto requestiga.
De malaha ma soo qabsanaya, iyadaaba been sheegaysa malaha. Dhalayo jacayl. Dhalayo jacayl. Waan ku jiraa may ka wadan ku jaq.
Haddii soo gashano.
Qaal see ku ogaatay inuu dhagoole ahayn?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sumaya abaay, see tihiin? Kuwiine kuwiin TikTok waa ku salaamay.
Waan kaa qaada qaali.
Yunis waa ku salaamay. Wiilkan kale Maxamed uu qoranta waa ku salaamay. Sumaya adina waa ku salaamay. Waxaa ogahay hal isbuuc ka hor ma aragtay wiilka Maxamed la dhahaayo gabaraa jirtay meeshaad isla wada joognay, gabaraa soo kordhay, gabdhihii way qoslayeen.
Hee.
Markaas waxay dhan Allah dhagoole waa kulligood meeshay wada saaran yihiin. Maxaa la dhihi jira ase ilaahay dhegahooda ha u furo. Maxamed muudaa ku jirta, waa maqashaa, dhegaha ilaaha ku siiyey. Horta mala diidan maanta inaa maanta ma oo ma aragtay oo qofka bini'aadanka dhegihiisa ilaah wuu ka qaadi
Gabadhaan tuur baa tuur gabadhaan.
May amo Amo u jawaabinaya Yuniso adaa amo.
karaa, ma fahante? Aamus walaal, aamus. Maxaa liili soo hadli?
Haye hada.
Aamus, adi dadaa wax u sheegoyaaye.
May ani keligay oo kula hadlayaba.
Maanta day dhagool yihiin maaragta ay macaanta fiiri, maanta day dhagool yihiin maaragta ilaaha ka dhige, ma fahanta?
Haye.
Laakiin waxaa ilaahay kaa dhigan Maxamed wuu barta luqadda dhagoolada, laakine dhagool ma oho Maxamed. Ilaahay ka cabsa, adduunkan waa laga tegaa. Saa waa dhihi kartaa waa bartay luqad waana baratay hadal. Dhagoole ma tihid, ilaahayna dhagoole ma kaa dhigin. Laakiin waxaa ilaahay kaa dhigan
Haddaba anaa ku fahansiinaya qaali.
Habboon.
markaad doortid ma aragtay.
Joog joog, may joog Sumayo. Weli isagoo hadlaya afkiisa ma aragtay?
Waa arkay, waa arkay, wallaahi oo bilaahi oo talaa Maxamed dhagool ma oho.
Habboonay sug bal.
Sumaya been ma sheega abaa.
Abaa dhegeyso. Abaa dhegeyso. Ma dhamays.
Hee.
Ma dhamays.
Haa, waa dhameeyey.
Hay.
Yes.
Hay, waa mahadsantahay.
Sumaya weydiin.
Sumaya, gabadha waxbaa ka waxaynaya, ma joogtid?
Ma weydiinayno. Maxaa ka galay? Hadduu rabo ha hadlo. Maxaa ka galay? Maxaa uga 15 ayada?
May. Maxamed wuxuu fahmaa mataqaana.
Fiiri abaa may.
Waxba kama gelin.
Maxamedna waa u sheegay, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa wixii hoos fadhiyo gabadhii hadda soo kortay intii daawanayso.
Maya.
Wiilka Maxamed la dhaho hadalka xoogaa wuu karaa, dhagoolaha way kala yihiin. Dhagoolo waxaa jira hadalka kara iyo dhagoolo aan Hadalka
No, abaa, it's not good.
May, waa ogahay.
hadalka maaragtay xoogaa wuu karaa, laakiin wiilkan hal xabo oo uu maqlahayo maaragtay, anaa kugu dhaaranayo kitaab xataa intaa soo qabsadaa maaragtay ku jiri karaa.
Yoniso. Anaga markaan la hadlayno. May may Dhegeysata Yonis, anaa kula hadlaya.
Laakiin waxaas heerkaas inaa gaarsiiya xataa ma aha, because wax weyn maaha.
May.
Wiilkan waa la ogyahay, anaa aqaano, anaa maaragtay ku dhahayo inuu dhahay abaayo sorry hadal.
Dhegeysa Yonisow, walaal, aniguba waan aragnaa aniga Sumaya, ma fahantay?
Yonis, wax yar ka hor maxaan ku dhahay markaad soo gashay?
Wuu fahmaa hadalkeega.
Waxaan ku dhahay Maxamed Soomaaliga muu garanayaa baan ku dhahay. Because hadalla qaaraan kama maqlaa baan ku dhahay, afka ka xadaa.
Wuu fahmaa Maxamed.
Markii ma xasuusataa inaan ku weydiinayo?
Maya, midda ka Sumaya, xalay habeen hore inaan Soomaali kula sheekaysanaya waa arkaysay.
Soomaali marka kuleedna xataa uu fahmayay. Allahun dadka qaar ilaahayo.
May Sumaya, dhegeyso, ma garanaysa intaa muud idinka galo Maxamed caadi aan ula sheekaystaa moogido.
Aniga taas waan garanayaa habboon ee waxaan diidayaa macnaha haddayba jiqjiqjiqdii dhammaysay waxay kasii joogto waaba khaladbo, ma iska degto. Anu midda kale waxaan u malaynayay anu midda kale haddaan isdhahayo waan adayga midda kale hadalkiina waan maqlayay, jikadan aad hadalkiina waan maqlayay.
May gabadh waxay moodaysaa inuu dhaga qabay moodaysaa ina khaladku ma laha maaragtay.
Tii haddaan isdhahayo waa tii dhehaysay dhagool wiilkan ma ahan, ma soo qabanay. Waxaan u malaynayay inaad dhehaysid tii dhehaysay dhagoola ahay camal, sasaa hadalka u fahmay, maba soo qaban lahaynbo.
Gabadh maya, anaa ku sheegay, gabadha waxay dhahaysay Maxamed dhagool ma ahan, wuu isaga dhigahayaa waxaas oo bullshitkay maaragtay daldalaysay. Maanta qof dooranayo maaragtay in Haa uu dhago ma jiro, wallahi I don't believe so, ma fahanti?
Ilaahay.
Haddii Ilaahay kaaga dhigo waa kaaga dhigay. Like, qof dooranayo ma lahan. Wiilkan wax ma maqlo, he does not hear nothing. Afka wuu aqrin karaa haddaad la hadlaysa, mataqaanaa, afka wuu fahmi karaa, laakiin labada dhagood waa sam ma maqli karo. Wallahi waa dhagood caadi waa, ma Marka kommentiyadan iyo waxaad aa ka qoraysiin, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, wiilka qalbiga ha ka jibina.
Wallaahi uu noo sheegay.
What the hell is wrong with you guys?
Maandeeq waxay dhahdaa Sumay aflagaadada waa ceeb, jaqjaq maxay tahay? Waa runta, jaqjaqda hadday dhamaysa iska degato, maxaa ka galay Maxamed?
Wallahi bilah Anaa xanaaqay, anaa maaragtay dhiiga i kacay, anaa maaragtay wiilkan xataa maalin dhaweytaas baranay si fiican iskuma aqaana, but then jaahilnimada dadkan ku jira maxaa waaya ba taas ii sheeg, what's wrong with this jaahilnimada dadkan ku jira maxaa?
Anaaba intaa muud galaan ku dhahay Maxamed caadi iskula hadalnaa, yacni afkaygu fahmaya waxa ku hadlayo, ana waa fahmaa, ma garatay?
No, it's fine, bro. Wallahi, it's caadi waaye. But I still don't understand why these people are saying that type of shit, bro. Wallahi, that's bad things, bro.
Soomaaligu fahmay moodaya in wax garanaya.
That's bad. Like these people, waxa waaye Muslim baa la sheeganaya. Waxaa la leeyahay Muslim baa ahay. I believe in Allah baa la leeyahay. But waxa waaye
Maya, dee anigu waa runta, anigu disrespect kuma samaynay naagta, laakiin jaqjaq jaqjaq maxay la soo lalaysaa meesha? Maxaa uga soo horeeya Maxamedse? Maxaa ka galay ayada? Maxamed maxaa ka galay? Maxaa uga 15-a? Wuxuu raba hala hadlo, maxaa ka galay ayada?
Bas bas. Sumaya maxaa ku
Afkaa tuumba intaa ku leeg uska geeyahay. Disrespect kuma samaynay naagta, laakiin jaqjaq jaqjaq maxay la soo lalaysaa meesha? Maxaa qofkii aa codka soo celcelinaya noo saasa u tuuray.
Balaayadan waxaa waaye waan kaga sii deganaya insha Allah, xilli dambe ii tahay 5 a.m. salaada subaxa marti ii soo dhow qeyr badan.
Hayo waaya Yonis, thank you ya.
Hayuuna Yunis.
Look, I'm gonna tell you one thing. These people that come on TikTok, mataqaana, well, I don't know. Look, give me a second. Look at me, bro. TikTok, people that come here are crazy people. Wallahi. Crazy, crazy people come here. They will say anything to make you feel bad. Wallahi. So you just don't look at that. Okay?
Marka my brother, we will talk inshallah. Yeah, hey, bye.
Haye Yunis abo, thank you.
Hey, Bye.
Waryaa. Kamarada daa furanana dhaaf. Kamarada daa furanana dhaaf.